Way ka duwan tahay nolosha ay ku jireen 2 bilood ka hor marka qoyskan danyarta ahi uu geeriyooday aabbihii reerka ay ka heli jireen nolol maalmeedkooda. Ayaa waxaa u kacay qoyskan dad muxsiniin ah oo jooga Garowe iyo waddanka dibaddiisa, waxayna u iibiyeen guri ayna u dhammaystireen agabkii kale sida raashin, gogashii iyo dhammaan wixii kale oo ay nolol maalmeedkooda u baahnaayeen. Munaasabadda lagu wareejinayay gurigan cusub ee ay bulshada Soomaaliyeed u gadeen qoyskan ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Garowe, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo qaar ka mid ah dadkii u kacay qoyskan. Maxamed Yuusuf Nuur oo ka mid ahaa dadkii u kacay qoyskan ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray gurigan.
19-kii bishii toddobaad 2020-ka ayaa adeer Cabdiqaadir ila soo hadlay. Wuxuu yidhi ninkaas ayaa dhintay, caruurtaas agoonta ah ayaa jirta. Kabacdi maalintaas waxay ahayd maalintii la soomanaa. Waxaan u tagnay habeenkii ciidda oon carruurta soo aragnay oo ahayd bishuu 20-kii. Kabacdi waxaan u istaagnay oo hawshan fundraising u bilownay carruurta agoonta ah 22-dii bisha ayaan fundraising bilownay. Walaalaha Soomaaliyeed ayaan u bandhignay. Kabacdi waxaan usoo aroortay Ilaahay mahadiisa lacag gaaraysa $24,935. Gurigan maanta aynu taagannahay waxaan ka bixinay lacag gaaraysa $22,000 oo dollar. Guriga waa guri wuxuu ahaa la deganaa, marka xoogaa dayactir ranjigaas aan marmarinay, lacag waxaa ku baxday 776.45. Lacagta agabka guriga ka dhiman, saad og tihiin guriga agabkiisoo dhan, hadday noqoto maacuun, hadday noqoto firshaan, hadday noqoto aqalkaas soo aragteena guriga dhex yaalla, waxaa ku deeqay gabdho Soomaaliyeed oo reer Garowe ah. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha waxaan leeyahay ha barakeeyo. Cago waxyaala ka dhidhibnaa guriga oo aan ku dhammaystirnay annaga iyo adeegyo kaloo aan usoo gadnay, waxay isku noqotay $768. Lacagta caruurta agoonta intay biilanayeen iyo caruurta iskuul baa qayb la geeyey, dharkii iskuulka lagu gaday waxay noqotay $575. Lacagta hadda inoo taalo total ahaan waxa hadda akoonka aan ku haynaa oo maanta ku wareejin doonaa haddii Allah awooda la ogolaado $1,800.55. Shaqaynayay hawshaas ku xilsaaray adeer Cabdiqaadir oo hormuud noo ahaa, Fowsiyo Cabdisalaan, Fowsiyo Cali Khaliif, Sacdiye Xasan Fille, iyadoona waxay ka mid tahay gabdhaha meesha nagala shaqaynayay, iyo aniga inla hadlaya oo Maxamed Xamariya.
Alaha muxsiniinta ah oo jooga dalka dibaddiisa, khayr fara badan Allaha siiyo, oo runtii u istaagay nagana garabsiiyey si agoontaasu ay u hesho hoy iyo waxbarasho. Walow ay gabdhuhu xoogga lahaayeen, lacagahana soo gaaray oo naga soo gaaray dalka dibaddiisa, sida dalka Sweden oo lacagta xooggeeda uu naga soo gaaray, dalka Ingiriiska, Denmark iyo Maraykanka iyo weliba meelo kale oo maxaan ku irahdaa dalka dibaddiisa ka mid ah. Walaalaha waxaan maxay u baryaynaa Allah subxaana wa tacaala, waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu ugu kabo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamare ayaa ku bogaadiyey cid walba oo garab istaagay agoontan. Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Xaaji Cabdi ayaa qoyskan ku wareejiyey mulkiyadda guriga.
Waxaynu isku boorinaynaa mar walba inaynu u istaagno dadka masaakiinta iyo agoomaha intaba. Annagu maamul ahaan arrintan aad baan u soo dhowaynaynaa. Cid allaale iyo ciddii ka shaqaysayna ajar iyo xasanaad Allaha siiyo.
Cajiiba weeye. De kolley lagama shaqayn karo fadliga iyo thawaabkay ka helayaan dadka arrinta u istaagay. Waxaan ognahay agoonta Soomaaliya aad bay u badan tahay. Soomaali badankeed waxaa laga yaabaa in agoonnimo kusoo koreen. Waxaas ogaataan Ilaahaygii oofsaday aabbahood baa haddana jooga oo kafaalo qaadaya, sababtoo ah wamaa min daabatin fi lardi ilaa calaa risquha.
Dukumentiga ayaan ku wareejin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo maayar ku-xigeenka.
Waxaan ku wareejinay gabadhii lacagtii iyo mulkiyaddii iyo furihii guriga, waa ujeedaan, iyo intaa lacag sahalkaarsan. Marka Allah idin barakeeyo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.